Walaalayaal, kullu bani aadama khata. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bini aadamku inuu mucarad u yahay oo ay ka dhacayso dunuubta iyo gafafku ay ka dhacayaan. Adduunyada intaynu joogno waa layna imtixaanaya, gafku waa inaga dhacaya, khaladku waa inaga dhacaya, gaabis baa inagu imanaya, shaydaanka ina waswaasinaya, niyooyin iyo doonitaan aan wanaagsanayn baa qalbigeenna kusoo dhacay. Sidaa awgeed ba waxaynu u baahannahay mar walba Alle subxaanahu wa tacaala inaynu noqono, in Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto dembi dhaaf la weydiisto, Alle subxaanahu wa tacaala in loo soo noqdo. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u noqda oo u toobadkeena mu'miniinow, waxaad xaqiiqa ku tihiin inaad liibaantaan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min mi'ati mara. Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaa, Allana subxaanahu wa tacaala waan u toobad keenaa maalin kastaba wax 100 jeer ka badan. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alla uu ku tilmaamay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba in la dhaafay, oo Alle subxaanahu wa tacaala sidaa uu ugu noqonayo, Alle uu dembi dhaaf weydiisanayo, innagoo xilligan joogna ayaa waxa weeye u baahan inaynu Alle subxaanahu wa tacaala u noqonno. Waxaynu u baahanna walaalayaal inaynu Alle subxaanahu wa tacaala markasta u soo noqonno. Marka towbadda laga hadlayo, qofku wuxuu toobad keenaa markuu ogaado inuu khaldamay. Inaad ogaato dembiga aad ku jirto, inaad ogaato wixii kaa dhacay oo aadan ilaawin, inaad og tahay dembiga waxa ka dhalanaya adduun iyo aakhiro, saamaynta uu noloshaada ku yeelanayo, ta noocaasa inaad dareensanaata waa ta toobada keenaysa. Ilaahay laga magangala khaflada iyo mooganaanshaha. Nabiga ducooyinkiisii waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: wa astakfiruka lima taclamu walaa aclam. Ilaahay oo dambi dhaaf waxaan kaa weydiisanayaa dembiyaal aad og tahay laakiin anigu aanan ogeyn. Waxyaabo badan baa laga yaabaa qofku inuu haysto inaanay dembi ahayn. Waxyaabo laga yaabo inuu og yahay inay dembi tahay baa laga yaabaa inuu ilaawo inuu sameeyey oo uu hilmaamo. In Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf laga weydiisto, in la qoomamoodo. Nabigu waxau ihi: annadamu tawba. Khaladka kaa dhacay inaad ka qoomamooto, inaad go'aansato inaadan u noqonayn. Macnayaasha noocaasa mar walba inaynu la noolaanno oo aynu dareenno ayaynu waxa weeye u baahannahay. Taa haddii lagaa helana, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min adamb kaman laa danba lah. Qofka dembi ka toobad keenay wuxuu la mid noqonayaa qof bilaa dembiya. Alla subxaanahu wa tacaala toobada hayna waafajiyo, Alla subxaanahu wa tacaala toobada haynaga aqbalo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum.